Waxuu yahay Aateeya Abraar Faahiye. Maanta waxaan kaga hadlayaa danahan gobolka Awdal iyo Somaliland iyo wixii maarataanay muhiimaba. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waan salaamaya, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Awdal. Qarankii Somaliland maaratan waxaan kala doonaa insha Allah saddex qodob. Sidaa qodob aan ka hadlayno, qodob waa Somaliland, qodob waa Somaliland, qodobna wuxuu Awdal. Waxaan ku horeeya qodobka ugu horeeya ee Somaliland. Somaliland waa dhulka, Somaliland waa qofkii. Somaliland Lawcate lama buhalaalasanad waxa weeyaan waa Somaliland. Somalilandna waa qofkii. Somaliland hadaa ka yimaado, Somaliland hadaa soo noqdo, Somaliland qofku Somaliland kii xaq wuxuu leeyahay iyo xaqi wuxuu lahaa Lawcate Laascaanood hawadu ku lahaa maanta ma jirto. Kow, Lawcate dhibaatooyin ka jira, dhibaatooyin badan baa ka jira. Saylac dhibaatooyin badan baa ka jira. Sool, Sanaag iyo Cayn dhibaatooyin badan baa ka jirta. Waxaan soo koobaya nooga soo hadlaya dhibaatada ka jirta Lawcate. Qof kasta oo Somaliland cadaalad marka laga hadlayo, cadaalad ka jirtaa ma jirto. Cadaaladda ka jirtaayna waa cadaalad qabiil ku salaysan oo maaragtay xukuumaddu ay qabiilkii ugeysay. Lawcate waa qayb, waa dariiq ka mid a dariiqada Somaliland ee la maro. Waxaa jirta xadgudub weyn. Ninka magafa la yidhahdaa fadhiya oo shacabka ka qaada halkaa bad lacag $35 qofkiiba. Qofkaasi ama ha ahaado Somaliland ama ha ahaan waayo. Somaliland dariiqo badan bay la leedahay Etoobiya iyo Soomaaliya. Kuwa kama jira waxyaalahaas ka jira Lawcade. Waxaan loogu talagalay shacabka reer Salal iyo reer Awdal baa dhibaatada ugu weyn ku dhacda. Lacagta dadka ku reer dad gobolka Salal waxba uma qabato. Waa lacag la geenayo Burco oo xaqiiq ahaana soo ogaaday oon waaqica. Haddii aan ka hadlo arrinta kale ee Saylac, Saylac dhibaatooyin baa ka jira. Shacabka reer Salal dhammaanta xooga qabaan oo dheerada madax ka mid ahaatee. Waxaa la joojiyay bilowgii xukuumadda Siilaayo markay qabsatay talada Somaliland doonyihii keenayey alaabaha yar ee sida sonkorta iyo bariiska iyo saliidda waa la joojiyey. Deetana waxaa lagu xigsiiyey in laga joojiyo dhalinyaradii kalluunkii. Marka hore raashinkii waxaa la joojiyey wixii la keeni jiray oo waxaa la yidhi shirkad baa yaa maartay Berbera ku xidhan. Iminkana waxaa la yidhi xabad kalluun laguma soo saari karaysaan. Dad baa lagu laayay oo ku dhaawacan. Weligaa daawada ma aragtay ama ma maqashay qof bini'aadmiya oo xabad kalluuna 4 sano xadhiga lagu xukumay, weliba laguna dilo, lagu dhaawacay? Haddii aad beentii moodaysaan, waxaad tegaysaan saldhigga weyn ee Boorama ku yaalla ee la yidhahdo Khayr Darane. Waa oga doontaan ninkaa kulli Soomaali qabiil bay isu taqaan tahay. Ninka waxaa weyn waa reer Shidoon Yunis, qabiilka Shidoon Yunis la yidhaahdo wey ninkaas. Way ogaan kartaan dhibaatada ka taalla. Dhalinyarada reer Sool waxaa la siiyaa dooyo ay ku shaqaystaan oy wax ku qabsadaan oy xoolaha kaga hadhaan. Kuwii reer Salal iyo reer Awdal ahaa ee maaragtanay Luucad Saylac ilaa iyo Lughayana waxaa lagu isticmaalaa xabad hadday badda galaan. Marka cadaaladda Somaliland ka jirta ma jirto. Qaranka Somalilandna qabiil baa qaatay iminka ahaan haddii aan runta loo sheego. Waxaan ka hadlayaa oo kale arrintani maaragtanay Somaliland madaxweynuhu anigu waxaan lahaa bal maaragtanay waa nin way araga, laga yaabo inuu waxyaalo badan soo arkay, wax weyn buuna Somaliland u qaban baan lahaa. Laakiin Somaliland khasaare iyuu geystay iyo burbur oo shacabkii reer Somaliland kala baabiyo oo kala hadleeyo. Maamaa baa tidhaahdaa nin waraabuhu maalin buu yidhi aamina, nin waa ka waraabo la yidhahdaa ama dhulaa loo yaqaano, maalin buu yidhi aamina. Maalintuu aamina yidhi waa maalintuu sirayey duwaaga kale. Wuxuu yidhi war aniga magacan iga daaya waraabaha la yidhaahdo, waayo qofkii arkay waraab waraab igu leeyahay oo markaasaan ayaan baxsanayaa. Ee waa in aamin la bixiy, aamin ninka aamina waa la bixi. Waayahay baa loo aamin baa loo bixi. Maalin xooli waxaa doonay Adhigii waraaba libaax baa doonay, maalina shabeel baa doonay. Maalintii saddexaad ninkii waraabe ama dhurwa ahaa baa doonay. Xoolihii buu dhameeyey. Intuu soofiyey buu sii kari waayey. Maratanay oo xeer waxaa jiray libaaxu iyo shabeelku ay lahaayeen, maalinba kii xoolaha eegaaya markuu xoolihii xeradii keeno inuu neefka weyn cuno, laakiin waraaba neefkii uu sii kari waayey. Dhammaan wixii baa u dhacay. Orgiyar baa ka baxsaday, orgiyar baa ka baxsaday oo maaragtay ka tegey oo ka baxsaday oo ka baxay wada. Orgii baa soo socay yimid shabeelkii iyo libaaxii. Wuxuu ka yidhi adhigii ninkii waraaba u dhameeyey ee aamino bixiseen. Way caymadeen wejigana, waa aamino aamino baa laga yidhi. Markaasuu u jawaabay, awalba ammaan ma lahayni, awalba ammaan ma lahayni, ninkii waraabe iyaan ahay. Taa waxaan ka sheegayaa xukuumadda waddanka Somaliland saddex madaxweyne ka soo shaqeeyey. Waxaa ka soo shaqeeyay naxariistay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, waxaa ka soo shaqeeyey Daahir Rayaale Kaahin oo si sharaf leh oo wanaagsan uga tegay waddanka. Daahir Rayaale wuxuu ahaa ninka gobolka Awdal buu dhashay. Askoolkii uu wax ku bartay xabad jiingada kama bedelin. Cadaaladdu ka gaadhay Somaliland marka la eega dib. Silaayana maanta dowladdu waxay soo dhaaf leedahay Hargeysa Burco. Waa nasiib darro, waana wax dhibaato ugu weyn maanta shacabka Somaliland kala qaybsay. Gaar ahaan waxaan ka hadlayaa Awdal, qaybta Awdal. Haddii aan ka hadlo Awdal, waa dhibaato weyn baa jirta Awdal oo aad iyo aad u weyn. Gobolka Awdal waxaa hogaamiya 10 nin ayaa hogaamiya. 10-ka nini ninba indhala, sagaalka kalena waa indha qabaan. Saddex waxa weeye waa nimanka aqoonmaalka, saddexna waa nimanka siyaasiyiinta, labana waa wadaado, midna waxa weeyaan waa ganacsatay. Ninka indhahli wuxuu hogaamiyaa nimanka aqoonta xoogga ah leh ee aqoonmaalka lagu leeyahay iyuu hogaamiyaa, iyo nimanka kale ee siyaasiga lagu leeyahay iyuu hogaamiyaa, iyo ninka kale ee culimada iyuu hogaamiyaa, iyo ka kale ganacsiga. Ninka indhahli baa hogaamiya. Waxaa dhacday isaga oo buurta Sawleyla, waa buurta ugu dheer Somaliland, siba gobolka Awdal waa buurta ugu sii dheer. Intuu fuushiyey bay ka soo wadaataanka. Waxay ka yidhahdeen, war jarkani uu dheer yahay, waana soo waxaan ku joognay. Marka waxaan ka codsanaynaa jarkani waan ka dhacaynaa ee naga daa. Deetana waxaa ugu jawaabay, anigaa idin taliya, suldaankiinii baana waa inaa suldaamo ah oo anaa idin taliya, ka daata. Dhammaantood adigu ka wada daateen ilaa mid uun ka badbaada mooyaane, mid unba ka badbaada. Marka haddaba gobolka Awdal haddii aan odayaashaasi waxa weeyaan ee salaadada sheeganaya, suldaanku qolada iyo qabiilka buu suldaan u yahay, waa suldaan dhaqameed. Iyaga oo aqoon u lahayn siyaasaddii, oo aqoon u lahayn oo garanayn siyaasaddu geedka iyo dariiqa loo maro, ayay jarka rideen. Shacabka dhalinyarada reer Awdal dhibaato weyn baa haysata oo ay ka mid tahay tahriibka. 2004-tii ilaa maanta, 2004-tii sanadkan waxaa tahriibay dhalinyaro gaarsiis 800 iyo qadaadiic. Hargeysana waxaa ka tahriibtay dhalinyaro aad u yar oo ilaa 120 meelaha gadhisay. Dhalinyarada reer Awdal mustaqbalkooda waxaa lumiyey waa odayaasha lumiyey, dhibaatana oo geystay. Odayaashaasi waxa weeyaan dantooda ayay eegaan, gaar ahaaneed danta dalka iyo dhalinyarada soo koraysa ma eegaan, mustaqbalka ma eegayaan. Cadowguna intaasu ka faa'iidaysanaya. Waxaa jirta dhalinyarada reer Awdal jaamacadda Camuud eed ka baxday 2013-kii, 13-kii, 2003-dii, 2003-dii dhalinyarada ka baxday. Wixii dhintay maayna wixii nooli qaar waa shiba jira oo hataa kanuula oo arkaan kanuulayaala oon arkaa jiro garanaya jirta. Dhalinyaradaasi dhammaantood si oo dhan yihiin, wixii dhintay ee tahriibay ee tahriibku dilay iyo wixii maka fallaayay iyo wixii badda ku dhintay, wixii tahriibay, dhammaantoodba Boorama silici ka tegey. Inta soo hadhay maanta Puntland waxaa ka jirta, Puntland waxaa jirta maanta dhalinyaro badan oo reer Somaliland, reer Awdala oo jaamacadda ka baxay oo ka ah macallimiin, oo ka ah nurse caafimaad ka ah, oo doctoore ka ah. Dhalinyaradaasi aad buu ugu mahadsan yahay Puntland, madaxweyne Puntland Cabdiweli aad baan u salaamaya, uguna ku mahadsan yahay in dhalinyaro gobolka reer Awdal uu shaqaale siiyo, taasoo reer hebel iyo waa qabiil odhanayna loo eegayo, qofka aqoontiisa loo eegayo. Somaliland iyo dhalinyarada soo dhalatay, jaamacadda Camuud ku baxay, gobolka Awdal ku dhalatay, dalkooga inay wax ka shaqeeyaan oo ay ka shaqeeyaan oo ay ummadooda wax u qabtaan ayay maarataana ayay kii waayeen. Wax kasi waayeen waxa weeyaan marka qofkii wixii uu soo bartay ugu shaqayn waayo ee laga yidhaahdo waa naga teg, mid geel jira ah yaa ka horreeya, waa naga teg, anaa sultaan hebel baa ahay, yaa maaratan adeerkii ama aabbahay. Hargeysana boqol xukuumadda Soomaaliya maanta la sheegayo 5% baa u shaqaysa dowladda oo gobolka Awdal ka soo jeeda. Inta kale oo dhani waxay ka shaqeeyaan maarataanay way fadhiyaan. Waa wax dad masaakiina ay baahidu ay xoog ragaadisay oo mustaqbalkoogii oo dhintay oon shaqo haysan oo amni haysan. Marka aan ka hadlo dhalinyarada, markaan ka hadlo dhalinyarta, waxaan leeyahay maanta shaqo wanaagsan baa nii soo baxday oo qarankiina ku difaacaysaan oo dadkiina ku difaacaysaan. Mustaqbal Horseed waxa weeyaan waa ururka Mustaqbal Horseed oon anu madaxda u ahay, ay intii kusoo biiraysna diyaar baynu nahay inay kusoo biiraan si ay gobolkan mustaqbalkiisa uga shaqeeyaan oo maaratan ay iska joojiyaan tahriibkii. Waxaa Siilaanyo wuxuu ku tallaabsaday tallaabadii hore oo weligiiba lagu ogaa ee jabadnimadii ku tallaabsaday. Maama baa tidhaahdaa Soomaalidu, maamaba ku maamadaa laga baray bal laga badi. Tabtii Siyaad Barre iyuu maanta ku socdaa Siilaanyo, isaga oo habeen iyo maalin ugu fikiraya shacabka reer Awdal suulinaha iyo dhalinyarada suulinaha. Waan ina weydiiyey, maanta gobolkan Awdal waxaa ka jira dhakhtarkii weynaya Abraar. Dhakhtarka weyne Abraar waxa weyn waa dhakhtarka aada u weyn. Maanta dhibaato jirta, 8 bilood ayay bilaabeen dhakhtarka, dhakhaatiirtu iyo dhakhtarka weyn dadkii ka shaqeynayay. Bisadna iminka bisadna ma hataa xasuusta lama geeyo, sida wax kale waa privé baa la geeyaa oo privateka ayaa la geeyaa. Marka airportka magaalada Boorama waxaa ka soo degaa sanadkiiba laba goor ama mar wax alaaba ka soo degtay, dowladda soo fadhiista. Waa dowladdaas maxay wadaa? Ma la isweydiiye. Dowladdaas waxay keentaa meydkii, keentaa meydkii qof reer Salala ama reer Awdala markuu dibadda ku dhinto ayay airportka soo fadhiisataa. Kii caafimaad qabayna waa loo diidan yahay inay dowladda in la fiiriso airportka oo dacasida dhowr $35 ee Hargeysiya barbar lagu raabayo ayaa laga raacaya. Dhibaatooyinka caynkaasa ayaa ka jira. Marka waxaan u digaya xukuumadda Somaliland, haddii ay si dhaqsiya sida ugu dhaqsiya badan isku casi weydo muddo 15 cisho ama bil gudaheeda, tallaabadooda aan qaadi doono ee Mustaqbal Horseed ay qaadi doonto inay noqon doonto mid lagu kala guuri doono. Waxaan u sheegayaa in aanan marnaba aan ka aqbali doonin xukuumadda Somaliland iyo odayaasha ay wataanba, inaan marnaba ka aqbali doonin waxyaalaha ku dhaqmiyaan ilamaa mustaqbalka dhalinyaradan ay helayaan.